Iska dhaaf wax kale eh, Facebookyada xataa qofka laga xiraa. Qofkii yidhahda Gedo waxa loo qabto, waxaa la maraya in la yidhahda Facebooka laga xiro. Bal Ilaahay idinku dhaashay, ka warrama. Saas daraaddeed waxaan rabaa shacabka in intay isu tagaan dhallinyaradaas ku howlan ee Soomaali ka kooban, ee hal qabiil aan ahayn, ee Soomaali ah, ee raba dadka dhibaataysan inay wax qabtaan, inay ayaguna la xiriiraan oo ay wixii kaalmo ay sii karaan ay ugu deeqaan. Tusaale yar ayaan rabaa inaan idiin sheego. Halkii sinsiyeer oo kanaaca laga galo, kanaacada laga galo, sinsiyeer kanaacada laga galo, halkii xabo waa $6. Marka aad $100 aad sadaqaysatid, hal $100 marka aad sadaqaysatid, wuxuu goonayaa 16 xabuu goonayaa. 16 sinsiyeer marka aad ku dhufatid oo min $6 ah marka aad ku dhufatid, waa $96. Weliba 100-ka dollar waxaa ka soo noqonaysa $4 ka soo noqonaysa. 16-kaas xabbo, 16 qofood oo ama carruur ah ama hooyo ah ama carruurteed wadato ayuu wax u taraa 16 qofood. Weliba siseerka $6 la gadaayo waa nafar iyo bar, waa nafar iyo bar waay, waa nafar iyo bar. Nafar iyo barkaas waxaa laga yaabaa hooyo laba carruur ama saddex carruuroo leh, halka xab hal xabbaa ku filan, waa $6. Halka xabo haddii ay xirato, iyada iyo ilmaheeda halkaas xabbay dhex geli karaan. Marka 16 qoys haddii $100 ay u goyso 16 xabbo, ogow waa faa'iide. $100na waa ogtahay inta ay goyso. 16 qofood ama 16 qoys ayay maanta 100-kaas dollar waxay ugu bixisaa 16 sisiyeeri ayay uga bixisaa. Weliba midka $6 la gadaayo waa midkaa idiin sheegaya nafar iyo barkaas ah. Sababto ay tahay, waxaan ugu talagalnay hooyada iyo carruurteeda inay wada qaataan sisiyeerkaas. Kaneecaduna gobolkan waxaa weeye kaneeco aad u xanuun badan laga helaa oo ka timaada dhinaca Kenya ka timaada, oo qofkay cunto hore ay ka dhacayso. Waxaa magaca loo yaqaan waxay tahay dhakafiifo. Anigu ayaanta aan meeshaan imid waa ku wareersanaa. Dadka qaar waxaa arkaysa, "War hebelo, beryahan waa kuwaay, maxaa kugu dhacday? Waa xanuun baa kaa muuqda." "Haa wallaahi, waxaa igu dhacay dhakafiifo." Waxaan dhihi jiray, dhakafiifada maxay tahay? War cudurkan cusub dhakafiifada maxay tahay? Haddaan weydiiyo dhakhaatiirta weydiiyo, waxaa yidhi waa nooc kaneecada ka mid ahoo Kenya ka timaada. Marka waa halis kaneecadaas, waa kaneeco aad u halisa waaye, tii aan naqiinna maaha, waa ka xanuun badan tahay. Marka $100 haddii ay goynayso 16 xabbo oo sisiyeeri ah, waa faa'iido. Qaar waxaa jira la gado $5, sisiyeeri qaara $5 ah, laakiin midka $5 la gado, kan $5 la gado de waa hal qof, waa nafar keligiis waay, waa nafar, waa yaryaha dhudhuuban yahay, waa nafar. Laakiin kan nafar iyo barka ah waa $6. Mid ka sii waaweyna jiro oo loogu talagalay dadka arooska ahoo labada sariirta weyn, kaas waa $14, $15 la gadaa. Marka kaas waxba isku dhibi mayno. Waxa aan gadaynaa waxay tahay midka nafar iyo barka ah oo $6 la gado ayaa ku filan. Qofkii $100 sadaqaa la baxa, 16 qoys ayay u gaday, 16 qoys ayay u gaday, 100-kaas dolar u gaday. Weliba waxaa ugu soo haraya $4 ugu soo haraya. $4na waa lacag gaaraysa 100,000 oo shilin Soomaaliya gaaraysa waayo, oo 100-kaas kun hal qoys maanta waa u karisaa cunto. 100-kaas kunna hal qoys ayaa cunto u karisa, hal qoys ayay cunto u karisaa maanta. 100-kaas kun hal maalin qada ah waa ugu filantaha maalintaas. Marka adoo sisiyeer u gaday 16 qoys ayaad haddana 100,000 oo shilin Soomaaliya oo ka soo hartay ayaad mataqaanaa, 100-kaas kun oo shilin Soomaaliga ka soo haray iyo haddana waxaad u sii kartaa hal qoys, aad dhihi kartaa maanta qado ha lagu karsho. Saas daraaddeed waxaan idin leeyahay, qofkii lacag la sadaqaysanaya, $100 la baxaya ama $50 la baxaya, anigu waa yaqaanaa teleefonkeyga. Qofkii raba ha ila soo xiriiro, Messengerka ha iga soo waco. Hadduu lambarkeyga uusan haysan, lambarkeyga anaa halkaan ugu sheegaya, u soo qoraya. Taasa la ogaado, li'annahu ma rabo inay halkan ka sheega, ma rabaan oy qoladii Xamse Cabdi Barre ogaadaan, ma rabaan, ma rabi. Marka qofkii Dadka jooga Norway ku nool, qofkii Norway ku nool ee degan Norway, Norway waxaa jira urur samafalaha asna ka furan. Qofkii raba inay lacag baxsadaan sadaqa ahna, ururkaas samafalka ee Norway ku yaalla ayaan isku xirayaa. Nambarkooda anaa haaya, akoonkooda anaa haaya, ama maamulihii hay-addaas ayaan si toosa ugu xiraa, WhatsAppka ugu xiraa, qofkii raba inay lacag la baxdo oo Norway jooga. Laakiin Yurub inteeda kale, America lacagta waa laga aruursho, dad gaarhay wakiisheen. Yurub idinkuna laga yaaba inaad dad gaar wakiilateen. Qofka aan ogeynna oo aan meel wax ku dira aqoonina, hadda lambarkayga anaa u soo sheegaya, ha isoo wacan, ha isoo weydiiyaan. Waxaana leeyahay reer Gedo, ku bishaaraysta in wiigga soo socda insha Allahu tacaala aan bilaabi doonno dadka inaan waxgaarsiino. Haddii loo gadayo xataa raashin, eeg, waxaan qiimeynay xataa raashinka waa qiimeynay 15 kiilo sokora iyo 15 kiilo bariisa, ama 15 kiilo bariisa iyo 15 kiilo bura. Markii xataa aan xisaabno, waxay noqonaysaa wax aan mataqaanaa $35 meelahaas istaagaysa. Waayo xoogaa micishadii waa nagu kacday oo waa ogtihiin waxaa dhacay mataqaanaa meel kastaa fatahaaddaa saamaysay oo jidadkaa xiray. Marka taas keliya waa $30. Qoyskii $30 haddii raashin looga bixiyo, waxay helaysaa 15 kiilo sokora iyo 15 ama 15 kiilo bura ama 15 kiilo bariisa, ku filan dhowr maalmood ku filan. Soo waxaad garatay ma? Waana $30, $32 meelahaas imaanaysaa sida aan xisaabayna maalmahan. Intaas dhan suuqaan ku jirnay, waxbaan xisaabaynay, qiimahan ogaahayna raashinka, sasiiraha qiimihiisa ogaahaynay, iyaduna saas ayaan u samaynay. Marka hadba waxaan ku tashanaynaa awoodannada inta ay dhantahay iyo wixii Ilaahay nagu soo dhiibo hay'adaha samafalka ah oo aan la xiriirnay, taasoo ay si toosa ay gobolka ula soo xiriiri doonaan, oo si toosa ay dadkii la xiriiray ay contactiga ay la sameeyey ay si toosa ugu soo samayn doonaan contacti, iyagoo aan cidi u soo marin, iyaga oo aan wasaarad gargaar Xasan Sheekh leeyahay u soo marin, iyaga oo aan Xamse Cabdi Barre u soo marin, iyaga oo aan Axmed Madoobe u soo marin. Intaas waxaan ku gaarnay caqliga iyo garashada iyo aqoonta Ilaahayna siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye albaabadu Ilahay waa furan yihiin, albaabadu Ilaahay waa furan yihiin. Markaad Ilaahay tala saaratid ood Ilaahay si daacad u baridid, waxa aad wadidna ay tahay wax xalaal ah oo aadan lugooye iyo xaasidnimo iyo dad ku nacay aysan ahayn, oo aad wadid dad masaakiina in la kaalmeeyo, albaabada Ilahay waa ku furan yihiin. Waa marka aad ka shaqaynaysid wax dhaba oo xalaal aad ka shaqaynaysid weye. Laakiin marka aad lugooyo iyo ku xumay iyo ku caay iyo ku afgaaday ay hawshaadu ay tahay, wax kuu suurtagalaya ma jira, ama istusus iyo igu sawir iyo. Waxaan leeyahay reer Gada, shacabka Gada ku nool, farxaddaasaan idiin wadnaa. Idinkuna Ilaahay iimaansada, Ilaahay barya, bini aadam waxba ha ka sugina. Xamse Cabdibarre iyo war Xasan hadduu wax taraayo reer Gadow, Xasan hadduu isagu wax taraayo, Xasan naftiisu anfici lahaa, timuhu iska jari lahaa, garkuu iska xiiri lahaa. Mindhaa laga yaabay Oromadan meelaha wareegaysa inay dhaheen, haddaad garkan iyo shaaribadan waxaan aad daystood sidaas aad u ahaatid, bahalka u ekaatid, weligaa kursiga waa fadhiisee. Hadda ka hor waxaa igu soo dhacday markaa arkay sawirkiisa Xasan Sheekh, markaa arkay yaa waxaa igu soo dhacay laba wadaadoo xarfaanuhu oo suufiya ayaa waxay u yimaadeen islaan. Islaantaba intay u yimaadeen wax u sheeg sheegeen, waxay ka qasheen wan bay ka qasheen. Suufiyada qaar xarfaanaha ku jira moogtahay. Markay ka qasheen wankii, yaa odagii naagta qabay oo xanaaqsan oo gurigii dhex fadhiya oo wankii laga qalay odayaashan hilibka ruugaayo soo ag fadhiistay. Markaasuu ou fiiriha il ku fiiriha soo xanaaqsanoo xoogaa ka xun. Markaasay markay wixii cuneen waxay leeyihin waa digrihiina. Marka waa digrihiina leeyihiin, waa digrihiina. Marka digri beenahay qaadaya, digri maahane, waa digri beenahay qaadayano. Ninkii cayhayaan, ninkii ay cayhayaan, ninkii naagta qabay cayhayaan, waana digri ay leeyihiin. Markaasaa waxay leeyihiin odagana gar iyo tima iyo balaayow lahay moogtahay, waana dharkiisuna wasaqinay u ahay. Markaasay digri gabaygii akhrihaya. Marka waxay ka dhigayaan qasiido oo ay ka dhigayaan ku dikriyayaan ka dhigayaan. Markaas waxay leeyihiin: germa xiirta tuur filfilow, Oo gafuurku tuur badanow, gar ma xiirta tuur filfilow, garka ma xiirti, timahaagan waa filfil taagtaagan, oo gafuurku tuur badanow, calaanshaan garkiiyo shaarbada kugu baxeen, ma meerta maalin jimcaad, maradiisa waa mirirkaas. Ma meerta maalin jimcaad, maradiisa waa mirirkaas. Maalin jimcaad ma qabaysto, dharka xataa ma dhaqdee, saasuu u wasaq badan yahay waaye. Garma xiirta tuur filfilow oo gafuurku tuur badanow, ma mirta maalin jimcaad, maradiisa waa mirirkaas. Kii kale marka wuxuu leeyahy: yaa rabbi farij karbana biljinni wa bilbashare. Kana wuxuu leeyahy: garma xurta tuur filfilow oo gafuurku tuur badanow, ma mirta maalin jimcaad, maradiisa waa mirirkaas. Digriga ka dhigayaan kii cayhayaan. Marka Xasan Sheekh arkay, waxaa igu soo dhacda: garma xiirta tuur filfilow oo gafuurku tuur badanow, ma mirta maalin jimcaad, maradiisa waa mirirkaas. Marka addoon wax taraayo ama oromaha u sheegto ama sixir ha ka wadee, annagu allaha mana jiraan leenahay. Wixii shar nagu wadaa allaha mana jiraan leenahay. Taasaana ka adag kuwa shaydaanta, shayaadiinta hoo mataqaan shaydaanka caabudo ee Ilaahay aan caabudin ayaa waxaa la yidhaahdaa sixirka marka qofka loo sameynaya waxaa la yidhahdaa kaadida kusoo weyse qaado oo horta Ilaahay ka furo. Marka waxaa la leeyahay timaha ha jarin oo ciddiyaha ha jarin oo garka ha jarin oo intaasoo bilood timaha kugu yaalaan oo intaasoo bilood ciddiyaha kugu yaalaan oo intaasoo bilood shuunka ama bisiqa ha kugu yaal. Waa waxyaabaha saaxiriintu ay ku faashadaan. Soo waxaa garata maaha? Oo intaasoo bilood waxaa leeyahay ha qabaysan oo intaasoo bilood waxaa leeyahay weyse qaadan, salaada dukan, timuhu iyo garka kugu baxaan. Waa waxyaabaha mataqaanaa kuwa saaxiriinta ah aan kuwa aan Allaya rasuul aqoon loogu sheego oo la yidhaahdo xukunkaad ku qabsanaysaa, xukunkaad cimri dhirirka dhigaysaa, waa wakhtigaa kuu dheereehaya. Ilaahay baa yaqaan wakhtiga, Ilaahay baa yaqaan. Waa kufaarnimo cad waaye, waa gaalnimo cad waaye. Wixii qofkaas waxaas rumeeya waa gaalnimo cad waaye. Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay iimaan buuna siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Naftaana Ilaahay baa yaqaan saacaddii go'aysa. Ajasha rabbiyaan ku kalsoonnahay, wakhtigeenaan ku kalsoonnahay. Haddaan madax noqohayno, Ilaahay baa noo qoray. Haddaan noqohayno, Ilaahay baa noo qoray. Haddaan noolahayno 100 sano, Ilaahay baa noo qoray. Haddaan ka soka dhimahayno, Ilaahay baa noo qoray. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad dadaashid oo aad ka dadaashid sixirka iyo isha iyo qurunka, inaad ka dadaashid oo diinka Ilaahay u dhowaato, mar kasta aad Qur-aankaad akhristid. Waxaa weeye xaalku waa xumaad, waxay taagan tahay fal ay taagan tahay. Waxaad aragteenoo tusbaxyada iyo gacmaha wataa la keenu hayaa. Waxaad aragteenoo Xasan timaha iyo madaxa uga baxad arkaysid. Waxaan leenahay allahuma najaraahan leenahay. Waxaan waa fal socdo weeye. Allah naga haayo. Qof kastaa diinka u yaqaan ha akhristo. Waxaa leeyahay marka reer Gadow, ku bishaaraysta gargaarkiinni oo Xasan idiin soo marayn, oon Axmed Lugey idiin soo marayn, oo Xamse waa dhintay waa baxsay uusan idiin soo marayn ayaa idiin imaanaya, idinkoo si toosa hay-adaha international NGOska ay si toosa ay gobolka u keeni doonaan. Annaguna wixii dhaqaalaheena soo gaara na aan dadka wax ugu qaban doonno. Wax allaale wixii Soomaaliyahu dibadaha jira ee Soomaalinimadu ay ka go'an tahay ee Soomaali dhalad ah lama rabo. Kuwa aan dhaladka ahayn lama rabo, lama rabo kuwa laban lama rabo. Qofka Soomaali biyuura ahoo Soomaalidnimadiisu ay dhalad tahay ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa iyo ciiddiisa u damqanaya, reer Gado way garab joogaan, taas ogaada. Waxaan idin leenahay ka waantooba kuwa qashinka ee meelaha daba ordaaya, Axmed Jiis daba ordaaya iyo Xamse daba ordaaya. Waxaan leenahay iimaanka leeda garsho. War annagoona Xamse daba fadhiisan, annagoonan daba fadhiisan Xasan Sheekh, annagoonan daba fadhiisan Jinnijaan, annagoona Oromo iyo tusbaxleel daba fadhiisan, yaa Ilaahay subxaana qaadira faraj noo furay. Ilaahay baan ku xirannahay, Ilaahay baan rumaysannahay kulligeen. Deeqda international NGOska waxay noo ballan qaadeen inay si toosa ay gobolka u keeni doonaan, iyagoon wax haba yaraatee xukuumad iyo wasaarad gargaar iyo jinni soo marin. Wixii kaalmaha ummadda soo dhibto qaarkood annaga noo soo diraanna, sida ay nagu soo gaaraan shacabka aan ugu qaybahaynaa oo ugu kala qaybahaynaa meelaha dardaran ee dhibaatada ugu daran ee ka jirto ayaan ugu qabahaynaa.
Dhismayaasha buundooyinkuna hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobku maanta ma di'in, shalayna ma di'in. Waxaan rajaynaynaa inuu maalmahan soo socda mataqaana saas ku istaagaan rajaynaynaa. Markii webigu uu xoogaa biyuhu ay degaan oo ay hoos u dhacaan, inkastoo biyuhu hadda webiga ay ka imaaneen Etoobiya, qaar weli roobka uu ka socdo dhinaca Etoobiya biyuhu naga soo gelayaan, haddana waxaa waaye qoraxdaa noo dhalatay. Waxaan rajaynaynaa markay roobku istaago oo biyuhu yidhaahdaanna, waxaan qiimayn doonaa buundooyinka Buur Dhuubo iyo buundada Baar Dheere, haddii sideeda loo camcami karo oo loo dhisi karo, iyo haddii laga guuri karo inta la tuuro mid cusub la samayn karo, ama haddii iyadii mataqaanaa rehabilitation lagu samayn karo oo wixii ka dhiman ama wixii burburay laga hagaajin karona, markaasay soo bixi doontaa qiimeynta. Inta ka sokaysa dadka huggooda, raashinkooda, siisiyoorigooda, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, isbuucyadan maalmahan dhow ayaan ku bilaabi doonaa. Reer Gadow, Ilaahayna isku xira, Ilaahayna aamina. Dadkiina aqoon-yahanka oo aan idin gadanayn, oo aan idinka rabin wax xila idinka rabin, oo aan shuruud idinku xirayn, ee walaalnimo iyo ehelnimo idin garab taaganna, waxay idiin keenaan iimaansada. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Ilaahayna aamina, iska daaya. Waxaa waaye haddii dhibaato dhacdo, beesha caalamka hanoo soo gurmato, taas waa lakhwi, waa dembi. Waxaa lagaa rabaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaad noo keentay adaan kaaga mahad celihaynaa, Ilaahayow faraj noo fur, Ilaahayow rabbiyo dhibaatada naga bixi yaa lagaa rabaa. Ma garateen? Xamse Cabdi Barrena shilin kuuma hayo. Waa ninkaas doominka xaggaas la fadhiisto maanta baryaaya, war hal doon aan idhaahdo gobolkii aan geeyey, oo ah doomihii dadkii deegaankan u dhashay ee Mareexaan soo gatay ee Xamar yaallo, wuxuu leeyahay xabad ugu sharfa. Mareexaan waxay dhaheen dad qaadayso meesha geeyaysid magacaaga ku geey, anagu raalliyan ka nahay. Ayagu waxaa u daran in gobolka la geeyo. Marka xataa igu sawirti waa awoodi laayihiin. Kuwii kale oo meeshiilana $40,000 keenay taagantahay. Marka horta dowladdu waa taas. Waxaan aqaanaa wiilal badan oo lacag yaboohiye oo Facebookyada iyo YouTubeyada laga xiray. Seed Gada lacag ugu aruurinaysaan yaan ognahay. Marka niman heerkaas ka jooga yaan Gada wax loo qaban ka jooga, dee wax idiin qaban maayaan. Marka bannaanka Ilaahay kamara maamul ha u aqoonsanina, waxay yihiin lama arko, ba'na maaha, ta'na maahan. Anigu mar horaan dhigay, agteeda waxba kama ahan Xamse, agteeda Xamuud waxba kama ahan, Xamsena kadaalika waay, waxba agteeda kama ahan. Waa dameer iyo labadiis dhigood, wax ay ii kala soocan yihiin lama arko. Waayo maba ahaba Soomaali, dad qadiyad Soomaaliyeed leh maba ahaba. Waa niman loogu talagalay dalka inay gataan, xoolihii boobaan, dhulalkii boobaan, ku magaagay dalkii, ku magaagay inay cunaan, ku magaagay tuug ah aruurtay oo ku magaagay dalka inay cunaan bis, dhul, lacag, boob. Haddana sixir noo keeneen, sixir hadda noo wadan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sixirkana diinkaa ka xoog badan. Qur-aankeena akhrisanaynaa, raatibkeena yeelanaynaa, maalin kastaba jus khamiisan akhrisanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya hees raacdo intii walaalo oo sama jecel. Waxaan rabnaa gobolka Gada inaad garab istaagtaan. Qofkii awooda, waa idiin sheegay, $100 oo aad soo dirsatid oo sadaqa ah ayaa waxay goysaa 16 xabbo oo sisiyeeri ah. 16kaas xabana 16 qoys ayay maanta ka ilaalisaa kaneecada xanuunka badan leh ee birina cudurka wadata ayay ka waardiyeysaa. Waa $100 oo weliba kaaga soo harayso 94, muxuu $4, $94. Bal xisaaba oo 16 qoys ku dhufo, min $6 ku dhufo, waa 94, 96 dollar waaye. $4 hadday kaaga soo harto waa 100,000 oo shilin. 100kaas kunoo shilin hal maalin dabka waa u shidaa hal qoys. 100kaaga dollar aad soo dhiibtay waxay kuu gooyeysaa 16 xabbo oo sansiyeeri ah. Waxaa kaaga soo horaya $4. Hal qofoo maskiinahoo dhibaataysan qada waa u karaysaa maalinta boqolkaas. Qofkii raba inuu diro, magaceyga waa yaqaan, Xasan Weli Garaad Xasan, luuqa ha igu soo qoro kontaktigeyga, anaa u soo sheegaya, halkaa ugu soo sheegaya lambarkeyga. In halkaa ka sheega ma rabo, anaa idiin soo sheegaya. Messengerka luuqa ha ii soo galo, ha yidhaahdo: "Xasanow, lacagaan la bixi rabaa oo sadaqa."
Nambarkaaga isoo sii, anaa siiyahay lambarkii. Taas waa meeshaas. Wiilal Norway joogaa jira, laakiin waxaan ka baqay inaan akoonkooda halkaan ka sheego, laakiin ayaguna maqan oo ku maqan inay kaalmo ay aruuriyi waayaan. Laakiin haddaan akoonkooda halkaan ka sheego, telefoonka halkaan ka sheego, waxaan ka baqay inay qoladan dacwada u taagan gobol Gedo inaan waxba la geen u taagan inay dacweeyaan. Saas darteed reer Norway ayagaa ogaa doona oo ogaa doona wiilasha Norway jooga iyo hay-adaha kale ee Yurubta ah. International NGO-gana insha Allahu tacaala wasay noo ballan qaadeen, isbuuca dambe ayay kaalmada u wareysa na soo gaarsiin doonaan si toosa, iyagoo qaarkood noo ballan qaaday inay lacag kaasha ay soo diri doonaan. Marka waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa naga koriyey maanta inaan Xasan Sheikh iyo Xamse iyo Axmed Jiis aan daba fadhiisanno oon dhahno kaalmadii gobolka Gadaada ka rabnaa. Xildhibaanada Xamar joogana waxaan leeyahay, war tartiiba, meeshaan dadaa ka shaqeeya oo shaqayhaye, idinkuna shaqadiina guta, saad ku soo rari lahayn doomankaas yeela. Laakiin Axmed iyo Xasan Sheikh iyo Xamse Ilaahay nama daba fadhiisiiyo. Ilaahay baa mahadda iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato, cadowga ummadda Soomaaliyeedna ha jabto. Ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo guulaan ugu baaqayna. Ummadda Soomaliyeed meel kastoo joogaana walaalnimo iyo ehelnimo, kuwo dalkooda iyo diintooda iyo caalamkooda difaacda Allah naga dhigo. Waa laysu soo galaye, Qur-aanka la akhristo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa igu soo dhacday heestii Cabdi Maxamed Amiin igu soo dhacday oo ahayd Yaasiinka, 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 minii la yaabo Yaasiinka, Yaasiinka ya. Marka waa la yaabe, mini la yaabo Yaasiinka. Waxaa 200 tusbax iyo jijiba noola wataa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 5000 oo jijin iyo aa la soo qaatay, gacmaha waa buuxaan jijimo iyo 500 oo tusbax. Subxaanka Allah, yaa Rabbi, adaa u jeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allowna mooti, allowna mooti, anya madiino iyo dameerkayga muunkaa yiri. Allowna mootiyay joogtaa. Soomaaliye, aan isku duubnaanno oo aan iswalaashanno. Waad arkaysaan waxa noola dhaafaa inaysan jirno, nalagu dayayo, xataa sixir nalagu dayayo. Laga soo tag wax walba. Waxaa la marka dadkan hala qabto, hala jujubo, meel hala fadhiisiiyo, afka laga xiro, ay yidhaahdaan. Dhulkooda miday qaadahayaan, armagacaa, arxaatahay, inaan noqonno. Laakiin Ilaahaa ka weyn, Ilaahaa ka weyn, Ilaahaa ka weyn. Dhici mayso, Ilaahay baa ka weyn. Laakiin waa in la dadaalaaho, qof weliba dahaaradiisa iyo diinkiisa inuu ku dadaala iyo salaadiisa ku dadaalaa, isaguna uu dahaaro qabo, Qur-aankana afka uu ku hayaa iyo mataqaanaa iyo ducadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas waa dardaarin. Dhammaantiin videogan hala sheergareeyo, waa idin baryaa walaalayaal, sheergareeyo, qof walba ha sheergareyso. Intaasaa codsi ah, hala sheergareeyo. Annaguna reer Gada haddaan nahay, wallaahi inaan been idiin sheegayn, Qur-aan akhriski waa la bilaabay, Qur-aan akhriski waa bilownay. In Ilaahay badan na hareer mariyo, sixirka na hareer mariyo, fidnada na hareer mariyo, Soomaali hareer marsho. Culimmadanada qur-aan u fadhiyaan, qur-aankaas dalka iyo diinta loo akhriyaa. Ilaahay ha u aqbalo. In Ilaahay musiibada socota, balaayada socota, fulaanfulkana soo galay, saaxirkana soo galay, in Ilaahay naga qabto. Soomaaliya marka horeba diinkaasaan ku badbaadi jirnay, waayo waa ogtihiin 91-dii dowladdiina dhacday, intii ka hor sokay dalkeena beelahu ahaa. Waxaan ku badbaadayna waa un Qur-aankaas aan akhrisanno iyo ilmahaas qalinleyda dugsilada maalin kasta dugsi Qur-aanka ka dhex dhawaaqaya, ilmaha yararka ah iyo macallimiinta Qur-aanka akhriyayso, dugsiga Qur-aanka Ilaahay lagu baryay iyo masaajidada salaada aan tukanayno yaa Ilaahay lagu badbaadihay. Ee dalkeena bayluhu ahaa, dowlad wax difaacna meesha ma oolin, hub iyo aan isaga difaacnan waddamadan xoog weyna ma qabin, laakiin Ilaahay baa junuuddiisa la difaacayso laga baqaayo. Waxaana keena waa diinka. Haddana diinka aan xoojinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin sheergareeya barnaamijka, la sheergareeyo.